Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Nadiif Jaamac, governor. Dadku horta bini aadmiga Ilaahay baa deeqa. Markii carrada lagu gediyin buu dhargaa. Inta ka hore waa baahana taagane. County secretary buuna siiyey, wuu ku mahadsan yahay. Wuxuuna siiyey county board chairman, maxaa la dhahay, secretary board. Wuxuuna siiyey CEO, wuxuuna siiyey chief officer cusub. Isoo istaag, Mukhtaar Sheekh Maxbuub, soo ma ahayn? Cimraan aabbihii baan saaxiiba nahay. Nin sheekhoo caalima mufti afartii mahad ka jawaabo da'diisi iyo cilmigu leeyahay isma laho ayuu noo siiyey jagada. Aad buu ugu mahadsan yahay. Marka reer Afgaaw sida u ogaada, governor wuu ku mahadsan yahay. Wixii nunifoo noogu harana kama samrayna, waan daba socnaa weli oo maarata waan shaqshaqaanaynaa. Waxaa ii soo haray, waan soo socdaa, board chairman, muxuu ahayay, municipality chairman in Dadaab, Cabdullaahi Cumar Mashiin, istaag. In badan baan ku aqoonay, Afgaab waa isma yaqaan, waa qaran. Maya, dad badan baan garan, ma dhegtaa la hayaa. War haa, in badan baa reer baadiyo ama tuulooyin jiraan aan aqoonin inay arkaan baan u baahannahay. Sidaa awgeed jagooyin baan ka haysanaa dowladda, khayr Allah siiyo. Kamana dherigsan weli, waxaan u sheegaynaa inaan wax walba kasii rabno oo aan maaragtay sii soconno.
Government, our governor, waa mahadsan tahay. Inta xisaab aan hadda dowladdeena countiga aan ka helnay waa meelo fiican baan daarnay. Intaa inka badanna waa sugaynaa. Waxaa ka mid ah municipality chairman Dadaab, Master Abdullahi Umar, our CEO board, county government, Riyaaqo Farax, our chief officer who is the environmental and climate change. Intaasaan haynaa Warsame haddaan nahay, Afgaab haddaan nahay, wuuna ku mahadsan yahay governorha. Thank you baan ku leenahay, waad ku mahadsan tahay. Diinkan iyo beeshan reer Afgaabna maanta way ku salaamaysaa.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Sareeda iyo Dhadhaab iyo Garissa County ba la hadlo. Waa mido fudeed badan iyo siyaasad badan iyo wax badan baa maaragtaaye dadka ku jira. Waktigii siyaasa waa lasoo dhaafay. Waxaan ku jirnaa waktigii dadweynaha wax loo qaban lahaa. Haddaad MCA tahay, haddaad MP tahay, haddaad governor tahay, macalkan madaxweynaha ee Nairobi joogo, waxaa la rabaa dadweynihii kuurihii waa ina siiyeen, waad soo gasheen, waxqabad bay iniga baahan yihiin. Hadda annaga waxaana khuseeyaa MCA-ga, MP-ga iyo governor. Kheyr Allaha siiyo intoodaba, shaqo fiican bay hayaan, shaqo fiican ayay hayaan. Haddii la dhaho xagga tacliinta, haddii la dhaho xagga biyaha, haddii la dhaho maaragtay si walbo, waxaan hadda u sheegaynaa dadaalka ay hayaan inay sii dheereeyaan, inay sii dheereeyaan. Laakiin waxaa dhib weyn ka jira dadweynihii wax loo qaban lahaa yaa kulligood mwanasiyaasa noqdeen. Ninkii mwanasiyaasa ahaa ee maaragtaaye la rabay inuu wax u qabto, hadduu ee dhaho, eedaa oo laga yaabo inay ayaga faa'iido u tahay, B bay dhahayaan. Marka waxaan rabnaa maskaxdiina dejiya. Maxay aheedee, nin alla ninkii wax inii qabanayna soo dhoweeya. Dowladna ha lala shaqeeyo, dowlad kore iyo dowlad hoosebo, ama county government ha noqoto ama national government ha noqoto. Haddana waxaan haysanaa tii la dhahay Cabdallaha ay dheheen, la sheegaya Samodal ay dheheen dowlad yaroy, county yaroy oo Dadaab municipality ah. Taa iyada ee anigaa chairman u ah. Shaqooyin fiican baa soo socdaan, wax fiican baa soo socdaa. Laakiin waxaan rabnaa markaan A dhahno inaad A nala dhahdin. Haddaan A aan dhahno ood B dhahdin, wax badan baa hallaabay. Sida aan rajaynaynana, maaliyadda soo socoto iyo waxa soo socdo haddaan isla jaan qaadno, Dhadhaab waxaan ka dhigaynaa muraayad, insha Allah. Waddooyin baa la hagaajini, waddooyin baa la hagaajini, laami baa laga sii dhigi, street lights baa loo hagaajini, maxay ahayd, markets iyo suuqaq baa la hagaajini. Wax walbo lacagaha imaan ayay ku jiraan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan miyir isku yeelno.
Hadduu nin walba uu boodo u dhaho, hadda maanta haddii la dhaho wadda nooca noocaasaa la rabaa in la hagaajiyo, oo nin walbaba u dhaho waddada ani inaan helo ma ogi, wax socon ma laha, wax badan baa halaabay. Madaxdeena ama MCA ha noqdo ama MP ha noqdo ama gava ha noqdo, dowladda tan sare iyo tan hooseba ha lala shaqeeyo.